Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo NUSOJ ayaa waxay soo dhoweeyeen warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ururkaasi lagu taageerayay. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirkan ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ay qabteen ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka, kaa oo lagu shaaciyey in ay xalaal tahay doorashadii hogaanka NUSOJ ay wariyaasha Soomaaliyeed ay doorteen. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu, ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka shirkani jaraa'id.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id ee maanta ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed halkan ay ku qabanayaan waxaa ujeedkiisu uu yahay inaan kusoo dhoweyno go-aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka uu ku saxiixnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan, kaasoo uu ku ayiday doorashadii ururka saxafiyiinta ee ka dhacday magaalada Muqdisho 17-kii May sanadkan aynu ku jirno, taasoo maxkamaddu ay caddaysay in ay u dhacday si daahfurnaana. Horey maxkamadda racfaanka garsoore ka socday Doctor Mukhtaar oo goobjoog ka ahaa doorashadaasi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey in doorashadaasi ay ahayd mid xor iyo xolaala. Marka maanta waxaa farxad noo ah sidoo kale in maxkamaddii sare ee dalka oo sharci ahaan ugu sarreysa waddanka inay caddaysay in doorashadaasi ay ahayd mid madax bannaan, islamarkaana si daahfurnaana ku dhacday.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu, ayaa wasaaradaha warfaafinta, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, amniga, laamaha amniga iyo maamul goboleedyada dalka waxa uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee sida sharciga ah lagu doortay.
Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha taakuleeya saxaafadda Soomaaliya iyo kuwa dhammaan warbaahinta dalka in ay wada shaqayn buuxda ay la sameeyaan isbeddelkaasi ku dhacay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee loogu doortay hoggaan cusub. Sida ku cad warqadaasi maxkamadda sare ee Soomaaliya ee guddoomiyuhu ku saxeexan yahay, waxay tahay mid dhaqangala marka uu guddoonku uu saxiixay islamarkaana uu hirgeliyey warqadaasi maxkamadda sare. Waxaana lagu caddeeyey in guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed uu yahay Maahir Jaamac Aadan, anigoo Maxamed Ibraahim Macalimuuna aan ahay xogayaha guud ee ururka. Sidaa daraaddeed doorashadan markay timid, sharciyaddu waxay ka timid wariyaasha Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, wariyaasha Soomaaliyeed 149 wariye oo ka kala yimid dhammaan dalka Soomaaliya ayaa doorasho halkan ku qabsaday. Marka sharciyaddu waxay ka timid wariyaasha marka ugu horreysaba, wariyaashaana iskale. Sidaa darteedna waxaan doonaynaa in hay-adda sida tooska ay ugu socotay wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale hay-adaha ogeysiinta ay ku tahay ay ka mid tahay wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, laamaha amniga oo dhan, maamul goboleedyada dalka, xeer ilaalinta guud ee qaranka, in intuba aan ka codsanayno inay wada shaqayn ay la sameeyaan ururkaas saxafiyiinta Soomaaliyeed maadaama uu yahay kan sharciga ah.
17-kii bishii May sanadkan aynu ku guda jirna ayay ahayd markii hoggaan cusub oo uu yeesho ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ay ku doorteen wariyaasha Soomaaliyeed. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.